Haddaan doonee. Marka boos yar uniga siiya.
Liibaanow, laakiin walaalo aan kaa dhex gala ee culimadeennii iyo xusbiyadeennii iyo aqoon-yahankeennii dad islaamaynu nahay, dastuurka way garanayaan, qodobku jabiyeyna way garanayaane. Diinta islaamka in lagu gafa ee uu u dhaaranayo kitaabka markuu gacanta saaray, wuxuu leeyahay waxaan u dhaartay dalka iyo diinta iyo dadka.
Iimaankaa la kaa qaad.
Ninkii kitaabka ku maray ayaa jabiyey dastuurkii uu lambar one waxa ka ahaa qodobka diinta islaamka, tii buu jabiyey. Maxay u hadli laayihiin hadday ka baqanayaan in ciidankan iyo dadkan la qafaashay ee afduubani inay waxyeeleeyaan? Culimada iyo xusbiyaduba intay dalka ka baxaan may dibadda ka soo hadlaan ee xaqa ku adimaan? Maxaa ku dhacay? May iskaga baxaanba meeshan intay ku dulguban la ilaahay? Hadday aamusaan waxa weeyaan aamusku waa haa, waanu la qabnaa weeyaan. Mar hadday aamusaan way la qabaan ciqaabtii, hadday culimo yihiin iyo hadday xusbiye yihiin iyo hadday islaamkii waaweynaayo dhan yihiin, way la qabaan. Haddaanay la qabin ha ka baxaan waddanka hadday dhexdiisa ka hadli kari waayaan. Wallaahi hadday laba baxaan ay bannaan ka soo hadlaan, inta kalena gudaha ka hadasho, shacabku waxbuu dareemi lahaa, waanu ku
Waxaa la dareemi lahaa. Giddigood hadday xataa intay tagaan Garowe meel iska fadhiistaan ama deegaan Soomaaliyeed oo ay yidhahdaan war meesha waxa ka socda waa qalad, waa la gariiri lahaa, iyagana hadha waa la soo dhaweyn lahaa.
Haadee, waxaad arkaysa calaamadii saahuniyadda tiosaa loo dhexgeliyey madaxweyneheenii oo uu dhex taagan yahay oonu xataa lahayn war meeshan aan ku jiraa waa maxay. Waaba kii idhiga odhan waaye markii la duldhigayay gaadhiga Wajaale. Ma kiibaa odhanaya idhiga? Netanyahu baa odhanaya idhig, Laabsaalax baa odhan waaya idhige. Waa nagu dhacay.
Horta Sheekh Dirir marna ma hadlay, anu maan aragay.
Maya, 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 Sheekh Dir waa ninka keliya dadkuna dhegaysan lahaayeene aamusan.
Inaa lillahi.
Sheekh Dirir maanta hadduu hadla Hargeysa, ma qof aan waxa jira Somaliland oo dhan oon dhegaysan?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iminka sheekhii dhammaa arrintaa weyn ee culus buu aanu kelmad ka odhan.
Kama odhan. Dumarkeena iyo carruurteeduna haddii la yidhaha Sheekh Dirir baa yidhi, waxay u haystaan waxaan ku yidhi kalaam aan laga daba hadlin. Ninka keliya ee Ilaahay ku cadaabaya dhagaha ummadduna u furayna waa isaga ee ka aamusan dunuubta intaada leega la galay.
Ooma sheekhii dhammaa ee Sheekh Dirir baa kelmad ka odhan kari waayey Baytulmaqdis oo la bixinayo uu leeyahay waa caasimadii reer Bani Israa'iil?
Maalin muu hadal. Dhagaha reer Somalilandna isagay u furan yihiin, ninka keliya dhegaystaan weeyaan. Sheekhii ganacsi buu galay, ganacsiga haddii la galana saasaa la noqdaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma ijcalnaa lilmuttaqiina imaama. Allahuma ijcalnaa lilmuttaqiina imaama. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Meeshaasi nala asli, aad iyo aad baad u mahadsantay mujaahidad.
Haye walaal, haye.
Meeshaasi sii joog ma laha. Waaryaadhaheen, meeshaasi sii joog ma laha. Ma sii joog bay leedahay? Meesha xataa culimadeedii u waaweyneyd ay iska tagtay. Ka guura, ka guura, ka guura. Dikriga hadaynina tan waa la iska gurayaaye, waa la tegayaa tan. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. ولا نعبد الا اياه مخلصين له الدين حنفاء ولو كره الكافرون. ولا نعبد الا اياه مخلصين له الدين حنفاء ولو كره الكافرون. ولا نعبد الا اياه مخلصين له الدين حنفاء ولو كره الكافرون. ولا نعبد الا اياه مخلصين له الدين حنفاء ولو كره الكافرون. Intaasaan ku dhawaaqaa la yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waar ka guuro, ka haajira Somaliland, ka guuro, ka haajira, ka guura. Iman maayo aniga, Ilaahay iga badbaadiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalintan barafka yare Ingiriiskana ka daalo, Muqdishadayda, xeebtayda jasiiro, dad islaama ashahaad, dad sidaa u kacaya haddii diintooda loo dhowaado. Ilaahaygaan ku dhaartay, haddii Xasan Sheekh caawa intaa ku kaco, wallaahi inaanu fiilada saacad fadhiyeynin. La kala iimaan wanaagsan.
Yacni xataa Majeerteenka caawa haddii intuu danay soo fadhiista ilaa Baytalmaqdis Yuhuud baa leh, dhagax baa loo taabanaya. Isaaq waa reerka quraata Soomaali ee is adoonsada. Soomaali waa reerka quraata ee is adoonsada, addoonsi caadiya carjuuqdhe. Odaygii reer Sheekh Isxaaq waxaa la yidhi Yamani buu ahaa. Yamantana waxaa ku jiray qolo reer Bani Israa'iila. Marmarka qaarkood waxaan is idhaahdaa, sheekhu talo ma wuxuu ahaa Israa'iili muslina? Waayo hadallada siday marmarka qaarkood u jikaaraan, waxay yidhahdaan, dee waxaa naga gala anaga muslimiinta dee nooga dhow. Waaw, jikaarkana Qur-aanka laynoogu sheegay inay qowmkaasi jikaar badnaayeen, yaa Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil ta loo odhan jiray. Marmarka qaarkoodna sayidkan ka xanaaqi jiray, wuxuu odhan jiray, ii door kufriga wacda law yaal. Markaasaan odhan jiray, odaygan hartiyeeda qabyaaladu qaatay Isaaq baa la daba dhigay, maxaa muxuuna yidhi aaniga bakti. Iminkase ilaa shalay waan dhegaysanayay intii Yuhuudda la keenay, ii door kufriga wacada law yaal, kofaygaa ku cabbaa. Ile wixii markay kugu soo baxaan miyaad ka baxsan? Miyaad ka baxsan? Maya. De wixii markay koor yaallaanay, koor yaallaanay, xaafadaadii hor yaallaan, adiga koor yaallaan, waxbaa yaalla. Markaa dalka kitaabkii baa lagu kufriyey, diintii baa lagu kufriyey, dhaqankii baa lagu kufriyey. Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim oo Qur'aanku lahaa oo Islaamku lahaa oo Ilaahay lahaa ayaa la yidhi waxa le Toora iyo reer Bani Israa'iil. Waaba intaa wax allaala waxa meesha ka dhacay waa intaa. Waaryaalaha reer Muqdisho, walaaleel, waan idiin soo socdaay. Boos yaroon iska degaysiiya, wax kale ma jirto. Meel yaroon meherad ka furtanaysiiya, risiq yaroo xalaalaan iska daydaya, bis waabay dhantayda. Cafeteria yaroo camiran baaban iska furanaya, fiidkii ka sheekeeyo, leenta seekada iskaga caboon, kalluunka freshka ee Muqdisho laga soo saaro, shahaadayda lay ogoliyo, tusbaxayga lay ogoliyo, subaxan doono odhanaya Israa'iil allaha rogo, Falastiin allaha guuleeyo. Xor islaamnimo, Soomaalinimo, diinnimo, dhaqannimo caadi. Wixii aabahay iyo awowgey bay igu yaqaanay. Kontaynarkan yare ee moodo inuu Mala Salaama meesha ku buquuriyey. Waryaale, isu taga dee, wiil Soomaaliyaana Ilaahayna ka yaabo oo boos yar meel yaroon dego uun isiiya Muqdisho. Meeshan waxba ma yaalaane, waana nafdheer ee de ammaankayga ilaaliya uun, intaasun idinku igu filaada, ammaankaygana ilaaliya. Ilaa iminka Israa'iil bay eryanayso balaayo waxay o dhan baan hadlaya, halkana lasoo dejinaya Hargeyse. Intaanu dalka xoraysanayno on Hargeyse xoraysanayno, magaalada Muqdisho balaan ku sii nasteelay. Soomaalidu deegaan bay kala leedahay. Inta Ilaahay meeshan aanu sidii Maka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qabsanayno oonu dib u qabsanayna, dee islaamnimadii kusoo celinayno, annagay waajib naga saarantay dalka iyaga inaanu kusoo celino. Ama xoogga dalka ha laygu daro, jenaraal ha layga dhiga, nin nabad sugidda bartay baanahay, ha lay dhiiba hay-adda nabad sugidda, taa waan isku ilaalin karaay. Ha lay dhiiba aniga hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, hay-adda NISA ha lay dhiiba, ama sarkaal ku-xigeen ha layga dhiga, labadaasunbay soo saaraysaa oo naftayda ku ilaalin karaa. Waa fahamteen baan u malaynaya. Intaa igu ololeeya anigu meelaan Muqdisho ahayn ma jirto. Haddaan xataa ku dhinto waa dalkayga, waa magaaladaydii. Laakiin intaan cadho iyo ciil u dhiman lahaa, hadday doonto qaraxyada wixii dhacaya, hadday doonana waxay doonaan ay dilaan, waa caadi. Nin dalkiisa ku dhintay baana kanaa dadka dishaa. Qaar baa imika qaraxa baa tegaysaa, Muqdishoad ku socota, Muqdishoaanu tegayna. Intii Israa'iil la dili la Soomaaliya la dilo, qabyaalad buu dhintaa la yidhahdo annaga. Laakiin macnaha inta Berbere bartaa lay fadhiisto oo Musaad bartaa ay fadhiisato, in macdanta la walaaqdaayo, dadka la walaaqdaayo, dhaqanka la bedelaayo, diinta la bedelaayo, waa antisemitism, waa Israa'iil diid, Ilaahay baa la caabudaya, khamiis ku gaabsaday, dadkaba waa la caburinaya. Sheekh Mustafa intuu sheegaya waa intaa imikun baynu xornay baa layidhi. Cirana waa sahyuuni, diin la'aan buu idinku hogaaminaya. Intuu nin islaami idiin imanayo, ummadana ay sidan iska bedelayso, Hargeysa imasho ma laha. Wallahi inaanan rabin oo billahi inaanan rabin oo qalbadda iga xanuunaysa Somaliland gebigeedaba meel la taga maaha. Qalbad yani dadkiba u baaba'ay, dal ahaan iyo diin ahaan iyo maciishad ahaan iyo nolol ahaanba waa la burburaa. Maxaanu ka soo doonnaa? Laba xorriyad baanu ku dhexaysana, saddex qabiilo meesha ku nool baanu hayno, xor oo Ilaahay yaqaanan, cidina ku dhex jirin. Soomaali, Daarood, Hawiye, xaygaasaan iska wadan walaaqanayn. Iminkase maxaa la yidhi? Diintiiba waa laga tegey.
Israa'iil iyo meelaha la maraya ayaa la shahaadanay. Sheekh Mustafa waa soo ooyey kir tusbaxaa hor tusbaxa ka qaata meesha waxma yaalaan. Tusbaxa ka qaata meesha waxma dhex yaalaan. Tusbaxa hadaynina. Odaygii xumaay gaalka ahaa ee sahyuuniga ahaana waxaan leeyahay 80 jir baad khaatumada ku xumaysata, 80 jir baad khaatumada ku xumaysata. Adiga iyo islaantaadii qoslaysay xamaala talxadab cimri tegay baad ceeb ku sabootiday. Inta marinka seegtiya ilma saalifiintaad ku beerta. Netanyahu, John Garaanka Suudaan, inta marinka seegtiya ilma saalif baa tahay. Wuxuu yidhi malaha adigu siinkiiyo hadduu saadku godan yahay kala saari mayside, Israa'iil baad weydiinay siirada baldib u dhigo. Salamaa milmilana wuxuu suuga darana suugaanin jaahili surmaseeto weyne salaxya isku qaad iyo seeraara badanaa walle way ku sidataa samhariire iyo naarta jahannamaa ku sugaysaa. Nacdale ha ku soo degto waxaad ku dhawaaqday iyo ereygaad tiri iyo qalbi xanuunkii iyo Ilaah iyo suuratal Israad dafirtay iyo muslimiintaad xaqooda qaaday iyo gacanku dhiiglaha tiri 6 milyan baan hambaliyo uga sidaa. Gacanku dhiigle Netanyahu. Oo hooyada umusha iyo laba jirka iyo xaamilada cluster bamka la dhaca ee sideedda dabaq mar dhulka wada dhigaya ee cayladuhu ku jiraan ayaad intaad u tagtay tiri hambaliyaan kaaga sidaa Isaaq oo Liibaan ku jiro, oo waxaan kuugu hambalyeynayaa sideedda sideedda dabaq ee qase ku yaalla eed cagafta gelinayseed cluster bamka la dhacayso. Aayad baa odhanaysay, waxaa la odhanayaa marka lagu yidhahdo dadkaad fasahaadinaysaan oo dalkaad fasahaadinaysaan, naxnu nuslixu bay odhanayaan, waxbaanu hagaajinaynaa. Waa kan ictiraaf buu leeyahy, ictiraaf islaax baanu wadnaa buu yidhi. Aayadda maxay ahayd? Marka lagu yidhaahdo waxbaa fasahaadinaysaan, atufsiduuna fi lardi, kalaa bay odhanayaan baa la yidhi, kalaa, waxbaanu qurxinaynaa, ictiraaf baanu wadnaa, waxbaanu wanaajinaynaa. Yufsiduuna fi lard, yakhribuuna fi lard, arligana waa kharibteen. Isaaqna waxaan leeyahay xoreeya, diin ahaan baa u baabadeen oo nolol ahaan baa u baabadeen oo maciishad ahaan baa u baabadeen oo fikir ahaan baa u baabadeen oo caqli ahaan baa u baabadeen oo waxbarasho ahaan baa u baabadeen oo meel alaala meelaa u socotaan garan maysaan. Saakana diintii baa laydinka saaray, containerka yar ee uraya kharibnaa. Waxaana inagaa wadanaa, cid kale ma wadato. Gadabursina eeda ka saareen, calina eeda ka saareen, idoor kufriga uga cadalow yaal. Waxaan inagaa wadanaa in isku rixriixno. Garxajis baa wadaa, inaga wey. Waxaan inaga ayaa si toosa runtii u wadanaa. Waxani waa dhaqankeenna, waxani waa dhaqankeenna. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waidaa qaaluu, waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Wakaa marka lagu yidhaahdo arliga ha fasahaadinina, waxay odhanayaan inamaa naxnu muslixuun, waxaanu nahay kuwii islaaxinayay, qurxinayay, wanaajinayay, ictiraafka kuwii keenayay. Waana laga soo horjeedaa, qadaadweyn baa naga soo horjeeda, qadaad yaryar baa naga soo horjeeda, Dhulbahantaa naga soo horjeeda, Gorow waa naga soo horjeeda, Jigjigaa naga soo horjeeda, Jabuutaa naga soo horjeeda, Xamar baa naga soo horjeeda, Xasan Sheekh baa naga soo horjeeda. Inamaa naxnu muslixuun. Baytalmaqdis baanu soo bixino, inamaa naxnu lmuslixuun. Aabbihii sahnuuniyadaanu mushamac u shidnay, inamaa naxnu muslixuun. Laakiin bela inahum hum lmufsiduun, waa kuwa fasahaadinaya arliga, ciidda, dhaqanka, diinta, wax kastana. Isaaq waa laga burburiyey, caqliyaddaa laga burburiyey Isaaq, oo fikirkaa laga burburiyey, oo noloshaa laga burburiyey, oo dowladnimadiibaa laga burburiyey, oo midnimaday walaalahood Soomaali kula jireen baa laga burburiyey, oo dastuurka iyo dimuqraadiyaddii layidhi waa laydin dhisayaabaa laga burburiyey, oo xiba qabiil isu bedesho, reero maalinba reerii banee waa markaygii, oo noloshii iyo maciishadii baa lagu adkeeyo, laga burburiyey, dhaqankii baa laga burburiyey. Saakana diintoodii baa loo yimi, kii diinta burburinaya yimi, Kuwii hore wixii intii kale soo burburiyeen, laakiin kani waa kii diinta ka burburinayay, kani waa kii diintii ee shahaada kala dagaalamayay. Midba inbuu kala dagaalamaa. Eslam way timiyo dowlad waxay kala dagaalantay dowladdii dhexe. Haddana Cigaal baa yimiyo wuxuu kala dagaalamay wada jirkoodiyo dagaal sokeeyo ku dhuftay iyo Cabdiraxmaan Tuur. Labadaasina intaasay ka shaqeeyeen. Haddana kuwii kalaa yimiyo waxay kala dagaalameen dimuqraadiyaddii runta ahaydoo markaasay yidhahdeen reer hebel, reer hebel, jeegaan, heblaayo, heblaayo. Markaasay kala dagaalameen fikirkii iyo caqliyaddii. Waan duulnay, waan dhaqaaqnay, waan dhoofnay. Fikirkay ka dileen qofkana. Marka fikirka laga dilo waa mental slavery waxa loo yaqaano ama emotional slavery. Ninkii u dambe, actorkii u dambeeyaa socdo, isaguna wuxuu maxaa haray? Waa diintii. Isna diintii buu kala dagaalamay, sirkaale ila gaalooba, khalaas. Maxaa kala haray marka? Bariiskii islaamta saaka ay fideoga ka duubaysay caag buu ahaa, sidaa wax loogu daray, masaa jawaana lagu soo xidha, xinaa lagu shubay, kaab soo shay, markaasaa dekada laydii ka soo dejiyey. Waxaan oo dhan waa baabaadeen. Caashabaridaa la raraa, dhagxaantaa la raraa, macdantaa la raraa. 17 gaari oo Etoobiya ay leedaho bilaa cashuura dekada ka baxa. Chiniiska uraniumka rartaa, dhagaxaanta islaamaha meelaha ka helaan ayaa laga siistaa 20 20 dollar. Boorama ka ururiyaan iyo buurahan Ceergaabiyo meelahan dadku islaamuhu meelaha kasoo guraan iyo reer miigu. Saa dekada Berbera laga raraa, ciiddaa la raraa, sidaa u olosha macaadinta laga sameeyo. Markaa actarkii u dambeeyey baa filimka soo khatimaya. Isna wuxuu yidhi maxaa idinku hadhay? Waa diintii, waa soo iibiyey, ictiraaf baan soo siiyey buu yidhi. Diintii bayte qibla salaadii masaajidada halkaa u tukanayseen iyo diintiina aasaaskeedii baan soo iibiyey buu yidhi. Ma garanaysaan Kabcada? Haa, tii ka horreysay qiblateynka Ilaahay Qur-aanka ku xusay soo garanaysaan? Haa, tii baan idiin soo siiyey buu yidhi. Markaa waa dee la kala darnaa un exercise un baa lasoo sameynaya. Abulahab iyo islaamtiisuna markaa iyagu shaqadii u dambeeyey un bay qabteen. Iyaguna waxay yidhahdeen diintaan kala dagaalano. Hataa ciidan loo samaystay car yaa Ilaahay xasuusanaya. Muxuu yidhi Sheekh Kaariya? Car ha hadlo. Sheekh Mustafa ciidan u dir diinta. Markaan kule waa lala dagaalamaya, yacni sheekhii baan hadli karin, maaha shacabkii oo aragtidoodiyo siyaasiya lagu xidhayo. Sheekhu muxuu sheegaa? Wixii Ilaahay kitaabka ku qoray. Marka hadduu sheekhu hadli waayo, dee diintii wada dagaalantay. Walaal, maxaad u casriyeynaysaa, ad u qarqarinaysaa? Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, maxaad qarin? Muxuu Sheekh Mustafa sheegaya haddaad caawa fasaxdo? Se waxaa Ilaahay halkaa ku qoray un maaha. Markaad waxa Ilaahay ku qoray sheekhii ciidan ku hor dhigto, dee walaala kutubtii Ilaahay baad la dagaalantay. Marka kii u dambeeyey diinta la dagaalamayay weeye. Marka Isaaqo, marka awal hore anigu xagga diintu baana laga mari jirin. Marka meesha xataa halkaa la maraya saakana diintii lala dagaalamayo. Ilaahay wuxuu yidhi Xamar miyaa la isku xidhaa? Garow miyaa la isku xidhaa? Maya, soo maaha. Dee bas haddaba meesha Ilaahay wuxuu yidhi aan la isku xidhayn bay dadku u haajirayaan. Inta nadiiftii doontii Nabi Nuux baanay fuulayaan. Dadkana waxaan leeyahay Jigjiga u guura, Garowe u guura, Gaalkacyo u guura, Boosaasa u guura, Muqdisho u guura. Haajira. Maxaa ka qabanaysaan containerkan diinta lala dagaalamayo iyo sahnuuniyiintan Epstein fileka ah ee gebigooduba iswada fuulfuula, ee odayga DP World dhexda ugu jiray, ee wada qaaqaawanaya Imaaraadka canjiradaa lagaga duuduubay gidigood? Wax intii allaala intii safarka bartaa fadhiday way iswada fuushaa. Wax allaala wixii safarkaa Yuhuudda wada joogay way iswada fuulaana. Imaaraadkana canjalada ka duubay oo yidhi markay Soomaalidu iswaasho canjaladahooda waanu soo daynaynaa. Waa wada Yuhuud iyo Epstein file. Odayga ugu weyn waa Epstein. Gidigood canjaladaa laga hayaa. Wax alla intii halkaa fadhidoo dhani, Ilaahaygaan ku dhaartay, waa Epstein. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, intii halkaa joogtay ba Epstein file weeye. Dad khariban weeye. Allahuma ajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Canjaladaa laga wada duuba iyagoo hudheelada wax khariban wada wada wada. Epstein weeye, ku daafad weeye. Markaa kuwaasaa diin garanaya? Ma 80 jirka Epstein file ee Cabdiraxmaan Cira ayaa diin garanaya oo Baytalmaqdis garanaya oo garanaya odaygii Sahyuuniga in faraawul loo dhigo? Isagii baaba Epstein Sahyuuniye. Cimirtugo ceel ku samootiye. Waa 80 jir Sahyuuniya, Sahyuuniya oo bilaa diina oo bilaa dhaqana weeye. 80 jir aan fooda cirka saarin weeyaan, tukan saasuu lahaa markii iimaanka laga xayuubinayay. Markaa diin dhaqanka dowladda meesha taallaa halkay taallaa adeer? Meeshan waa meeshii laga hajirayay, waqtigii laga hajirayay taaganta.
Waktigii laga guurayey ayay taagantao, wallaahi laga hajirayay. Nololima taalo, nololima taalo. Waa waktigii laga guurayey. Mar haddii qofka diintiisa, cardigiisa, marka diintaada lagugu yimaado, khalaas, waa khad cas, khad cas weeye. Dowlad nololima taala meesha. Meesha dadka diintooda loogu yimaado, maa fi xayaat, nololima taalo. Waayo, adiga iyo Ilaahay caqiidadii idinka dhexaysay baaba lagugu haystaa. Marka ma aadamaad dhegaysanaysaa? Maya. Khad cas weeye, khad axmar weeye diinnimadaadu, khad axmar weeye in caqiidadaada lagugu yimaado. Abaarsa odayga weyn baa abaarsaa, tollimaan ku dhaafaya, laakiin waa Epstein file. Odayga u weyn, odaygu waa Epstein file, waa pedophile. Waxba waanaan tafsiiraynin, kudaafad weeye, bilaa diina. Soomaalida weeyaan, waxba lama hadlo, waa la iska dhaafaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaay baan idinku dhaaranaya, waa Epstein file odaygu. Waxba waanaan wadwadaynin. Marka waxa weeye guura, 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 guura.